Siyaasiga reer Laascaanood ee Cabdirasaaq Khaliif ayaa dagaal kala kulmay isla magaaladiisa Laascaanood. Bogga ay gacanta ku hayaan nidaamka hadda xukuma Laascaanood ee la idhaahdo SSC Khaatumo ayaa waxaa maalintii shalay had laga saaray qoraal ku saabsanaa hadal uu Cabdirasaaq Khaliif yidhi bishii labaad ee sanadkii wakhtigaasi oo uu ahaa guddoomiyaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, oo uu eedeymo u jeedinayay xukuumaddii Somaliland ee wakhtigaasi, maadaama wakhtigaas ay Laascaanood ka socdeen dagaallo u dhexeeya dad deegaanka ah iyo ciidamada Somaliland. Qoraalkan shalay laga saaray bogga Facebooka ee SSC Khaatumo ayaa taageerayaasha Cabdirasaaq Khaliif waxay ku tilmaameen mid lagula dagaalamayo musharaxnimada Cabdirasaaq Khaliif uu ku rabo in uu ku noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo, islamarkaana la doonayo in la tirtiro go'aamadii uu qaatay Cabdirasaaq wakhtigii dagaaladu ka bilaabay Laascaanood sanadkii. Waa sida taageerayaasha Cabdirasaaq Khaliif ay hadalka u dhigeen. Cabdirasaaq ayaa 11-kii bishii Juun ee sanadkii waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimada aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii xildhibaannimo, ka mid ahaanshihii xisbiga Wadani iyo guud ahaanba inuu ka laabtay aragtidiisii Somaliland oo ku biiray dadka deegaankiisa ee diidan Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadda ah musharax u taagan xilka hogaamiyaha SSC Khaatumo oo doorashadiisa la filaya inay dhacdo horaanta bisha sideedaad ee soo socota. Nidaamka hadda xukuma Laascaanood ayaa loolan adag ku jira, iyagoo doonaya in mar kale la doorto hogaamiya Cabdiqaadir Firdhiye. Qaar ka mida dhallinyarada ka soo jeeda deegaankaasi ee baraha bulshada wax ku qora ayaa kala taageersan Firdhiye iyo Khaliif.
Annaga Jaamac Siyaad isu kaaya badbedeli maayaan. Cabdirasaaq Khaliif waa reer Xiir, ama reer Xeer ha ahaado ama reer Xoosh ha ahaado. Waxaa weeye ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. Firdhiya zero buu wax ka soo bilaabay. Haddii isbedbedel lala yimaado, annaguna waa laandheeraynaa. Laandheere halkaa joogaanu nahay yahow. Waxaa plan A iyo plan B noo ah Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka, iyo Bashiir Xaaji Cali. Runta ka leexan mayna annagu. Waxaan kaloo reer ACC iyo dadka reer Qaatumo u sheegayaa midnimadu inay tahay muqadis oo laga wada shaqeeyo. Lama huraan waa cawsidaa. Meeshaynu ka nimid waa garanaysaa. Midnimadu ayadu waa lama taabtaan. Nimankaa boorsooyinka lacagta ay sitaa inama quseeya. Ninkii buurta dheer inagala baxay waa garanaynaa, waana Firdhiya. Haddii waxaa lala yimaadana.
War hadduu ina Khaliif caawan hadal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, ina Khaliif hadduu soo baxo oo abwaanku soo bixi waayo, wallaahi ka dambayn mayso Firdhiye SSC Khaatumo.
Sool ololiniyo, annaga ololinaya haddaan soo bixin adna.
Inaysa ka dambaynan waryaa.
Ololi.
Dhulbaantoo 2 sanaad hayseen, Warsangeli waad u yeedheen. Warsangeli 5 sano ku qancaa, shantayda halkaa dhig, halkaa dhig. Ma jeerteen shalay toole 17 xildhibaan baynu ku khasabna oo aan nidhi harti la xildhibaan noqon mayno.
Puntlandtiina warba nimankaasi waxay nagala dagaalamayaan. War Puntlandtiina ha idiin jirto oo Qardho iyo waxweeye Boosaaso iyo Gaalkacyo maamusha iyo Garowe, annagana ammaanna siiya. Wuxuu nimanka ka kara la'aan oo ay marba odoo yar soo hoos galayaan oo marba googarad boowe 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 diinta boowada iyo isaa qaftada ka gasheen.
Aad iyo aad.
Ina Firdhiyaraa Laascaanood buu fadhiyaa, abaankuna Baran buu fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, horgol walba soo adeegsada. Suma wallaahi baan ku yidhi, soo maamul iima diidin oo ma diidan inaan maamul dhisto oo aniga Dhulbahanta aan wax la afgano, Isaaq aanu Ergaba ka qaadno. Soo horeysanaan waxba ka jiri maayaan. Wallahi aan Qarna iyo Boosana usi jiray, Boosana waa ololinay. Oodosooyinka horgalladaasoo maaha ee ninkini qaar bax ku leeyihin horgalladii weli Dhulbahanta horgal male. Horgalka ugu badan ee laga soo galay waa Dhulbahanta, soo ma ogid, Garaad?
Weeye.
Waa ina Garaad Cali.
Horgale hadda leenahay.
Waa kii Qayaadba, kii qayaadba xitaa ina Garaacada wataa.
Kii Qayaad, war kaa geed, war kaa geed baan kaa geed.
Imise Khayraadu wataa? Bal ii tiri khayraadada uu wata ina Garaacay. Aniga horta Warsangeligu kaayagu ina cabsadaan qof isima oo Warsangeliga ka daba hadlaya ma aragti?
Maya.
Wax isima Warsangeli jira waa khayraad, isagaa gacanta ku haya. Jannada hadduu galo jannada ka dabagelayaan ciyaarta, nin mucaarada kale xitaa ma jiro. Soo ma ogid?
Cabdikariin iyo waxaan ka hayn caaqilka dubays.
War caaqilo weeye. Waxaan ka hadlaya imise isim baan leenahay oo kale? 10 isim, reer walba isim buu leeyahay. Sida Dhulbaanta isim ma u leeyahay? Hadda Majeerteenku ma leeyahay Beeldaajaha Cali Salabaan, Beeldaajaha Cali Jibraahil, Islaamka Cumar Maxamuud, Islaamka soo ma laha?
Si wanaagsan.
Iyagoo la socda Boqor Burhaan miyaa aragtay khayraad u yihiin? Nin walba xiniin saaran yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Anu reer Garaad baan ma qabo. Anigu Majeerteenna ma aaminsani, Warsangelina ma aaminsani, anaa amiir baan aaminsanahay. Haddaan anigu waxba waayo, anigu waa qasaya adduunka. Adna qas haddaa madaxweyne noqon weydo.
Inaadeer runta caawa kuu caddaynaya.
Hooyadoodii furfurma baryaa dadkii
Meeshan filim baa la horta sug. Hadda waxaa la soo riixay, alxaqiiqa film weyn baa la soo riixay. Horta caawa kii dhekayeen Geestiir mid baan u sheegaya. Geestiirow, anaa caawa kuu caddaynaya, haddaad mabda' Khaatumo soo farageliso, anigu waad ogtay Puntland ninkii qaawiyaana, wallaahi bilaahi tallaahi sooladaad kulaalaysaa.
Gasiir iyo Baahana waa la sugayey.
Si toosaad u kulaalaysaa. Waxaan u sheegay.
War shalay haddaad garan weydeen sharaftiina iyo magaciini, war dhaawacan inii yaalla 3280-ka ah ee gabdhaha iyo wiilasha ah ee lugaha iyo gacmaha ka go'an heer Laascaanodu, war hoosu fiiriya. War 510 tolaankas hoosu fiiriya. War maayirka ninkan maanta Laascaanood idhaa waa nin Somalilander ah, qalbiga Somalilanderka ah, qulubta Somalilanderka ah, maskaxda Somalilanderka ah. Kii shalay inii yimid ee ku yidhi waan iscaslina ee adeerkii kursiga ku wareejiyena, qulubtiisa iyo qalbigiisa waa Somalilander, waa Cabdisaaq Khaliif. War wasta different aniga ninka maanta Puntland hoos ordaya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni la tala ah, ee Siciid Cabdilaahi Deni lacagta ku bixinayo inuu soo saaro, ee Siciid Cabdilaahi Deni hoos fadhiya, iyo wiilka Somaliland jooga, wasta different? Maxay iga kula duwan yihiin Cabdisaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Cabdisaaq iyo Cali Ciise?